Haddee qodobka labaad oo ah waa inaad Somaliland gudaheeda ka shitaan heesta Soolay Sool, Soolay Sool. Dee Caynaba ma leh Soolay Soolay, meel kale deegaan kaloo soolma leh. Dee Laascaanood baa laya qolooyinkaa Dhulbahante ayaa dee heestaa loo qaadi jiray. Haddee isbedelka saddexaad waxa wey waa inaad calanka qayb ka mida aad buluug gelisaan ood greenka aad ka bedeshaan. Saddexdiiba waynu haynaa, hordhaciina waynu haynaa, ajandahoogiina way noo sheegeen, buuggiina way ku qoreen. Maanta labada shay ee lagu baahay badan yahay waa difaaca Somaliland iyo ictiraafka Somaliland. Labadaasunbaa number one iyo number two ah. Ha, labadana dustbinkaa la geliyey. Ciidanka la leeyahay mushaarkan u kordhinna oo waxaan gurguryaan u dhisnaa, sootan macal heesaha loo soo sameynaya aflagaadada, sootan lacaayay 24 saacadood miidiyaha loo taagan yahay. Yaa farxayay? Yaa dabaaldegayay? Yaa sacabka tumanay 25-kii Ogos? Ila baraha bulshada way wada joognay. Intiina ay dhegaysanaysay ee naga baqanba baraha bulshada waa wada joognay. Yaa dabaaldegayay? Reer Wadhaanaa dabaaldegayay, taageerayaashooda iyo xisbiyadooda. Guryahay ka shiteen musharaxiinta iyo guddoomiyaashu, guryahay ka shiteen heesaha dabaaldega, guryahay ku dabaaldegayeen dhammaan golaha dhexe iyo inta waxaan kuuri musharaxa ka musharaxa iyo guddoomiyihiiba guryahay ku dabaaldegeen, taageerayaashooduna baraha bulshada ku dabaaldegayeen. Ma jirto xisbi kale ama dad kaloo Somaliland oo dee dabaaldegay oo sacabka tuntay. Iyagaa wada dabaaldegay, iyagaana ku faraxsanaa. Yaa lagu faraxsanaa? Yaa lagu faraxsanaa? Waa Somaliland ciidankeedii. Yaa la raacsanaa oo moraalka waxaan kuuriya farxadda lala qaybsanaya? Waa cadowgii Somaliland. Yaa laga hiilinaya? Somaliland baa laga hiilinaya. Gabaadka markaa waa Muuse. Dambi kasta waan walaaqana, eedana isagaa leh. Ha, qorshoogu waa sidaa. Doorasho ay u socdaanna ma jirto, doorasho ay helayaanna way ogyihiinoo ma jirto. Ninka leh dadba anigay raacsan, dee safaari ma geeyo gobolada. Ma safaari buu geen lahaa? Ma waaraadadan la gurayo, basaskan la cabaynayo ayuu deegaamada geen lahaa? Maya. Wafdiga inta la socota intay doonto ha noqoto, laakiin dad lama cabeeyeen sidii safaariga. Muuqaalkan la duubanaya waxaa la doonaya beri tole in lagu murmo, laakiin waxaa ka dhaadhacsan shalay waa laidii tanaasulay oo tiinaa la qaatay, ha, maantana tanaa soconaysood marsiin kartaaba iyaga ay iska dhaadhiciyeen. Laakiin bahashu sidaa maaha. Ha, bahashu sidaa maaha. Muuqaalka la duubanaya marka la duubto waxaa la leeyahay deegaan kastoonu tagno Somaliland saasaana lagu soo dhaweeyey, shacbiyadda intaa leeg baanu haysanay si aynu doorashada aan ku dhacnay. Ujeedadu waa sidaa, waa inaad fahantaa qorshahay wataan. Midda kale waa baaq loo dirayo qolooyinkii Soomaaliya lacagta laga qaadan jiray. Lacagtii soo dira, baaqigii soo dira. Waa sidaa, waa baaqyadu waa sidaa. Haddee maanta ma iga dhaadhicinaysaa Xirsi daacad buu noqonaya? Hadduu xilkaa ku guulaysto daacad buu noqonaya? Ila istaakfurla inama odhan, war wixii aan xumeeyey karaa la hada inama odhan, war bini aadan baan waan qaldama inama odhan, war shaydaan baa iduufsaday mu odhan, eekad istaafurla mu odhan. Waa kii uun. Ma iga dhaadhicinaysaa beri ka maalin wuxuu noqonayaa daacad oo halkaa markuu ku fadhiisto nin daacaduu noqonaya? Ma iga dhaadhicinaysaa Cabdiraxmaan oo baarlamaanka fadhiyo, shaxdanna ogaa oo dhowr iyo toban sannadoodna soo hor fadhiyey oo hal xeer curiyey, haddee dulqaadyarina halkuu ka qabo Baashe gacanta ula tegay, ma iga dhaadhicinaysaa maanta siduu dhaqmay inaad arkayso? Ma iga dhaadhicinaysaa beri ka maalin markuu booska ku fadhiisto kursiga ayuu daacad noqonaya? Ma iga dhaadhicinaysaa adugu? Ma iga dhaadhicinaysaa Xaashi oo indha adayg intuu TV-ga la soo fadhiistay anu hawo maan cunin oo saxiixiisii qoraalkiisa la hayo, ma iga dhaadhicinaysaa beri daacad buu noqonaya? Ma iga dhaadhicinaysaa kuwa marka xilka laga qaado ooyaye u ooye maxaa xil waxaan nalagu magacaabi waayey iyo maxaan wax u cuni weynay ee halkaa gala, beri marka systemka qayb ka mida ay qabsadaan daacad bay noqonaya? Ma iga dhaadhicinaysaa? Caqli baynu baahanay in isla xisaabtanaynu baahanay. Dadkuna waa dadka haddaba saasa. Waxaanay arkeen inaan la isla xisaabtamayn. Waxa kaloo arkeen in xaaladda maanta Somaliland ay ku sugan tahay ay cakiran tahay oo waxyaalo badan iyadoo la eegayo tanaasul badan loo muujinayo. Somaliland maalin walba oo la caayaya, cidda dadkeeda iyo ummadeeda iyo jiritaankeeda caayisa waa iyaga, cidda cabanaysee leh hebel baa wax xumeyna waa iyaga, cidda baraha bulshada fangaraysay ee leh wax caaya oo deegaamada aflagaadeeya oo waxaan kuri Somaliland dadkeeda caayana waa iyaga oo lacagta ku bixiya. Maxaanu arki weynay dad Faysal taageersan oo waxaan kuri xisbigiisa afkooga ku hadlayo, dee baraha bulshada inta fadhiista dadka caayo Somaliland ka helina? Maxaynu arki weynay? Maxaynu arki weynay xisbil xaakimka intay miidiyaha usoo daataan dee waxaan kuuri ummadda aflagaadeynaysa? Ma aragno, laakiin iyagaynu ka aragnaa. Maantana ceestan iyo waxaan ay qaadayaan waa xumaantii oo laga dhigay hees. Ugbaad Aragsan shalay markii guddidu wanaag fariistu ay xidhay, adeerkeed baa haysta oo waxaan kuuri ka guddoomiye ah Dabagale. Ninka waxaan kuuri jananka blace adeerkeed ay iyagu anshax ay ku xidheen waxay samaynaysay waad ogeedeen say u boodboodayeen. Sheekh iyo shariifa miidiyaha lasoo fadhiistay. Dadkooga marka la gowraco, xoolahooga la kaxaysanaha, miidiyaha kuma arkaysid. Okay, ninka dadkiisii u hadli kari waayey, deegaankiisii u hadli kari waayey, Beri ka maalin ma wax kuri danbuu u qabaa mise meel buu gaadhsiinaya? Waa maya. Waa dadka saa u dhaqmaya. Bad aragta marka la xidho miidiyaha jam baa laga dhigaya. Deegaamadooda Cabdiraxmaan uu kasoo jeedo ama dadka haybtaa Garxajis sheeganaya, marka deegaamadooda la tagana waa lays wada qarinaya. Mayd aragtaa nin hadlaya oo miidiyaha soo fadhiistay oo xiniya caddaa oo le war waxa ahaan nagu samayseen haddaan xitaa shalay isku xulufo ahayn? Ma jirta dee. Haye, marka ma wanaag buu u soo wadaa? Miyuu jecel yahay? Ma danbuu ka leeyahay? Maya, inuu ku dul shaqaysta iyaga laftarkooga ayuu rabaa, waayo caqliyadoodubu doqomaystay, doqomana uu ka dhigtay. Su-aashu waxay tahay, adigoo maanta halkaa jooga waad i hiilin kari weyday, isku deegaan baynu nahay, aniga ii ololey baad leedahay, waa tusaale, cod isii baad leedahay, deegaamadeeda marka lasoo weeraray kelmad kuma darsanaysid, dadkayga maxaa loo dilay, xoolahooga loo dhacay, xitaa ma odhan kartid, iima helin kartid. Beri ka maalin maxaad ii qaban kartaa? Waa in caqligu uu shaqeeya, caqligu waa inuu shaqeeya. Waa ninka kuu hiilin kari waayey, kelmad kuu odhan kari waayey, kuu quuri waayey, siduu wax kuu qabanaya beridi? Iisha dantiisunbuu dee la ordayaaye, ilaan xisbigan dantoodunbay u ordayaane, waynu aragnaaye. Beri ka maalin maxaa ka filaysaa? Reerbaad kula socotaa, haybaad kula socotaa, garxajnimaad kula socotaa, laakiin kuuma hiiliyo, kuuma hadlo. Cuqaashiisa xisbigiisa ku jira ee waxa kur xisbigiisa dhex fadhiya xitaa kuuma hadlaan, kuuma hiiliyaan, isagu kuuma hiiliyo. Somaliland gudaheedana waa lagu meeraystaa. Dowladda iyo dadkuba inay waxaan kuuri dee horumar ay u jeestaanna ma ogola. Cagahaysaa u hayaan, cagaha cagaha intaasoo waraaqadood bay 24-ka saacadood waxaan qorayaan. Markay arkaan in wado wanaagsan ama waxaan kuuri siyaasad wanaagsan ama rajo wanaagsan ay soo socotana, waa marodila habeenka telefoonka la iskula jira. Markay Somaliland cadowgeedu waxaan ku dhibaato u geystana way faraxsan yihiin. Marka jawaab lasaa bixiyana miidiyahay soo fadhiisan, iyagaa dhiirigelinaya. Aaway dadkii qabqablayn jiray miidiyaha fadhiyey? Maxay marka kale u hadli waayeen? Miyaa dadka dadkooga hayn? Miyaa deegaanku deegaankooga hayn? Miyaa dalku dalkooga hayn? Isweydii. Sidee marka ay anigii odhan karaa anigu waxaan kaa rabaa imika cod isagoo nabarada iyo raadadkaa leh? Ma jiro hogaamiye Somaliland soo maray oo dhacdadan iyo sifahan iyo raadkan Somaliland soo maray iyaga ka hor, ma jiro. Waynu kusoo daalnay. Cidda la bedelaya iyaga, iyagaa haddaba bedel aakhira u dirana. Somaliland waxay ku guuleysan kartaa oo waxaan kuri aynu kaga nasan karnaa buuqan iyagoo aynu aakhira u dirno, xisbigoogana aakhira u dirno, musharaxoogana aanu aakhira u dirno, waynu ka raysanna. Ubadkoogii iyo ooryahoogii iyo waxaan kuuri waxay dhigteen wadamada waxaan kuuri horumara bay dhigteen, halkaasay iska wada joogaan. Cabdiraxmaan Cira markuu leeyahay siidhiga ii qaata, muxuu caruurtiisa u gelin waayey mudaharaadka? Muxuu u gelin waayey ilmaadiradii? Muxuu ugu wada yeedhan waayo? Ama waxaan kuuri ooryihiisa intuu keeno muxuu odhan waayey mudaharaadka dee idinka waxaan kuuri dee aan idi dhale aabe mudaharaadka ii gale, muxuu odhan waayey? Ma jirto. Halkaasaa shaax lagu wada cabayay. Intaas oo mudaharaad baa laga qayb qaatay, tiraba 3 jeer buu kacdoo ka abaabulay Somaliland. Waxaa ninkii isagoo baarlamaanka fadhiya xisbigi intuu la soo baxay lagu uri labadaa layskuma wadan karo Cabdiraxmaano, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha xisbiga Wadhane ma wada noqon kartid, mid ka tanaasul. Diiday, eedhi laandheeraan hoo laygama qaadi karo. Ee mudaharaadada Burco ka abaabulay isagu ahaa Cabdiraxmaan, ninkii ka abaabulay ee lagu dhintay, lagu dhaawacmay. Markii dambena waxaa ku mooshinka marka laga keenay ku dagaalamay ee baasho feedhay ee halka qallaasa ka abuuray isagu ahaa. Ninkii mudaharaadada Hargeysa iyo dhammaan gobolada Somaliland kamida ka abuuray isagu ahaa, ilaa Ceerigaabo ilaa gobolka Sanaag isagaa ka abuuray. Ninkii wuxuu ahaa ciidankeena iyo waxaan kuri dalkeena lasoo weeraray, ciidankeenoo dhiigbaxaya buurta ciidan inoo saaray, istaafkiisaa ku jiray. Cabdiraxmaan muxuu dafiraya? Kuwa buurta ku laayay ma la xisaabiyey? Isaga ma lagula xisaabtamay? Ilaa waa mujrim gacdho kudhiiglaaye. Kuwa buurta uu ku laayay uri walaaya ma la xisaabiyey mise maxaa loo xisaabin waayey? Miidiyaha loo fadhiyey ciidamada qaranka hayb baa lagu saarayay, reerkaasoo kasoo baxaa lahaa, Alcadaala ka mid ahaa, baabka ka mid ahaa, waxaan kuri iyo intaynan ogeyn ee telefoonada hoose loo diray baa ka mid ahaa. Awgood baad arkayseen isagoo muuqaal laga soo qarxiyo lahaa, anigu lacag baanu qaadano, waxa la yidhi dee inta beeshiina kasoo saar meesha. Iyagaasaa u dhaqmaye, miyaana ciidanka markaa layn iyagu maxaa loola xisaabtami waayey? Kuwaas ma rabad baa markaa kuwa buurta lagu dilay iyo kuwa waxaan ku la fataalay ma rabad baa? Waa akbar gacan ku dhiig leh. Haddii cidi waxaan kuuri la xisaabtamay isagaa lambar one ah. Kuwani iyagoo cadowga la dagaalamaya ayaa la hoosaasiyey.
Oo waxaan kuri cadow Somaliland ka hor jooga oo maanta dhibaatada deegaamada qaar ay u geysteen aynu arkayno, oo saqiirka dilaya, oo hooyada uurka leh waxaan kuri ilmaha ka dooxaya oo gowracaya, oo aabbaha 90-ka sano jira, ninkii waxaan kuuri imaamka ahaa ay ku dileen Burqadharkeed, 90 sano jira, gowracaya ayaabuu hortaagnaa oo ula dagaalamaya oo markhaati aynu ka hayn. Maalin walba Laascanood cidda imanaysa, reer hebel, reer heblaayo, reer hebel, Soomaali aanay u kala maqnayn, oo hubkay rasaasta halkaa kasoo qaadanaya oo dhaawacooga Muqdisho la geenayn ogeyn buu hortaagnaabee. Cabdiraxmaan oo kuwaad dhaylayli qosol qosol ku dishay in lagu xisaabiyo miyaanay mudnayn adiguna? Mise adigu dadkaad ka wanaagsantao waxaa tahay nin sharfan baa tahay? Marka anigu bahasha waxa weeyaan hadalka waxba yaanaan sii dheereen. Shaxdii iyo dabankii la xidhay ee shalay tole Somaliland loo xidhay, godkii lagu riday, laysma lahayn qofbaa intuu soo baxo madaxtinimada ku guuleysta, Somalilandna daacad ka noqda, godkaa Somaliland kasoo saaray, laysma lahayn. Tani waxay ku tahay shoog bay ku tahay. Markii godka lagu riday waxaa lagu talagalay ama layslahaa ama la aaminsanaa ama layska dhaadhiciyey cid halkaa kasoo saaraysa Somaliland yeelan mayso. Laakiin ninkan waxay ku noqotay shoog. War idaacadaha caalamku markay ku falanqeynayaan waa la kareystaa, balaayin doolar baa lagu kareystaa si adiga kuu qaada dhigaa. Iminkana bilaash baa adduweynuhu inagu falanqeynaya. Yaa lacag siina? Ii sheega. Af walba iyagoo ku hadlaya meeshay falanqeynayaan waa Somaliland soo maha. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Yaa Somaliland kor u qaaday? Ma dilaaliintan Somaliland shalay dilaashayba mise waa ninkan waddanka daacadda? Yaa maanta kalifay in idaacadaha adduunka ugu afka dhaadheer leh waxaan kuri Somaliland inta yimaadaan warbixin ay ka diyaariyaan, ay wareystaan madaxda Somaliland, wasiirada? Yaa kalifay? Yaa ka dambeeyey? Dee dalku daacadkay walaalayaal. Wixii idinku aad baabiiseen isagu ma baabiinayo, daacad buu ka yahay. Isagu ma yaqaano lacagtaa ree hebel ha cuno, inankayga ha cuno, ma yaqaano. Ha akoon buu ku ridaa. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu kusoo ibiyaa. Sanad dhan buu dagaal socday, 9 bilood buu dagaal socday. Dagaalka socday dee dhaqaale yar kumuu bixin, dhaqaale yar kumuu bixina. Waxaa ku baxay dhaqaala badan baa ku baxay, 1.5 milyan baa ku baxay sagaalkaa bilood. Halka qumacee BMK la tuuro waa 2000 iyo something dollar weyaan. Lacag yar maaha. Saanada iyo rasaasta iyo caafimaadka iyo askariga dhaawaca adag soo gaadhana dee waxaan kuri intaa gacan askari inta lasoo qaaday baa la geenay Etoobiya lagu soo dabiibayay. Saanada iyo rasaasta iyo hubku saase waxaan kuri may go-ayn. Dagaalkii hawada la galay, hawada ma bilaash baa lagu soo celiyay? Dhaqaalaa la duldhigay, dhaqaale ayaa la duldhigay, taawaro heer caalamiya halkaa lagu rakibay airportka Hargeysa iyo gobolkaa Sanaagba. Waa waxaad idinku shalay iska cunayseen. Waa lacagtii madaxtooyada ku dhici jirta Xirsiyow, 75% jeebadaaday ku dhici jirta walaal. Waa madaxtooyada xeredhiigta aan la moodaya marka la hormaro buuqa iyo sawaxanka ka horbaxayay. Tii baad doonaysaa mar labaad adugu inaad wax cunto ood budliso oo halkaa aad dilaal ka haato, Somaliland aad gud ku rido. Laakiin shoog bayd ugu noqotay oo ismaydan lahayn ninbaa usoo bixi doona liidar ah dalka daacadka ah oo Muuse Bixi ladhaa. Waa ninka inankiisa furinta u diray, halka madaxda caalamku ubadkooga ay yidhahdaan wasaare ay u dhiibaan ama xilal ay u dhiibaan ama tuumbada meel ay u geliyaan jaqa ama qurbahaba ay geeyaan. Jiiduu u diray, halkaasuu joogay inankiisu, aynu arkinay sawirunbaad aragteen. Halkaasuu joogay, ciidankaasi waxay cunayaan iyo waxay cabayaanba uu la qabay, halkaasuu fadhiyey ina Muuse Bixi. Halka kuwa caalamkuna waxaan kuriye kuwa Afrikaba ubadkooga ay xilasay. Xasan Sheekh 33 boos ama xil qoyskiisa haya, labadiisa dumara iyo caruurihiisa inanku sodog u yahay, dhammaan xilalka iyaga haya. Bal ka warama haddii xilalka uu ku tuxi lahaa? Bal ka warama haddii faamiligiisa aanu arki lahayn iyagoo mar walba daba boodaya ama wasaaradaha haysta? Maxaa markaana samayn lahaydeen? Inankayga raaxaysaba oo dhan wuxuu oo jiita tagoo Somaliland difaaca dee qaybtaada waxaan kurkaaga beeganka difaaca budda idhi. Marka waa la kala tegay. Hees yar iyo waxaan kuri ooyin iyo miidiya laga hadla iyo miidiya laga cabaadayo, war waxaan waxba kama bedelaya ninkan. Idinku baa ku daalaya. Maanta ugu dambaysa waa arkaysa beertiisu iska joogay, geeliisu waxaan kuri iskala joogo, waxaan kuri waqti la qaadanaya, halkaasuu iska fadhiyey. Idinkunbaa waxaan kuri gaaska iyo biyaha isku daray, idinkunbaa dadka istusay, idinkunbaa laydin nacay. Meel walba waa taa kaliftay. Deegaan walba marka tagtaan waa huwan, waa cadowgii, ma rabno, waa kuwii ciidanka laayay, idinma rabno, dadku waa kuwa calaamada la soo baxaya. Mayn lahaan jira waxaa xisbi walba markuu meel tago ama deegaan uu tago waa la soo dhaweyn jiray, yaan loo codaynin, laakiin waa la soo dhaweyn jiray. Laakiin idinka maanta siirigaa idigu afuufaya, maxaa keenay? Waa xumaantiini baa arkay. Dadkan caruur maaha, Sidaa maanta ladii diidan yahay, laydinku shimbirawaaqlaynayo, ayaa beri ka maalina cod aan ladii siinayn. Midda kale, idinkoo halkaa joogaba qabiil iyo qabyaalad aad ku ololeynaysaan. Sideed nooga dhaadhicinaysaa Somaliland baa markaan ka dhignaa waxaan kuri malab oo dadkan walaalayna? Miyaan ahayn jaaniska maanta adigu haddaad leedahay kana wax xumeeyo dadkii isku diray, inaad adigu ka faa'iidaysatod, ummadda isku keentod, Somaliland gacanta aad isku saarto, adiguna waxaan kuri halka dambe aad marsato ay ku taageero? Miyaan ahayn? Ilaa adigii baa isku diraya oo madaxa isku gelinaya. Maxaa kalifay maanta in waxaan kuri calamo xisbi kale lasoo saarto, la idhaahdo anigu waxaanu xisbiga? Maxaa kalifay? Xumaantaadaa la arkay dee. Dadkan waa dadkaad ka hiilinaysay, deegaamada aad ku warwareegaysa waa deegaamadaad ka hiilinaysid, Cabdiraxmaan. Oo maaha deegaan cusub, maaha Somaliland ka soo dhalatay. Dadkan waa dadkii halkaa aad u joogtay inaad xumaanta u quurisay, waa dadkii. Sidee suuragal ku tahay markaa maanta codkaysii aniga? Sidee se caqliga ku gelaysaa? Shalayna waan ku xaqirayay oo waan kaa soo horjeeday oo Somaliland waan la dagaalamayay, maantana adaan kuu baahanay. Midda keliya lagaga guuleysanaya waxa weeyaan cod inaan lagu siinayn, shacabkuna inaan kuma rabaan. Halka adigoo Salaxley tegay ayaad lahayd halkaanaa u dhashayoo kana cod ka heli maayo. Qabiil iyo qabyaalad baad ku ololeynaysa. Golahaagii dhexe ayaa wada reerkaaga ah. Golaha dhexe xisbiga Wadhane 518 xubnood waa wada Habar Yoonis. Hadda bal ka waran, 60 xubnoodna waa Ciidagale, waa golihiisii dhexe, iskaba daaba meel kale. Salaxley isagoo jooga buu lahaa, yacni Garxajis baan halkan cod kama helisid. Kana isagoo Gabiley jooga buu lahaa, codka cidaad rabtaan baad siinaysaa. Labada rag, labada nin, labada afkaarood waa sida. Haddaba intaasay dheeryihiin. Imisa bableshina oon anigu xitaa arkay baa idinkaga cararay inaad idinku laabta ku garaacasaan reernimo. Dadka keliya waxaad tihiin intay soo qaateen calanka xisbiga ku qoray Habaryoonis ayaa tihiin. Ma jirto xisbi ama urur qabiil lagu qora aan idinka ka horayn, idinkaasaa sameynay. Calan weyn inta soo qaadateen baad Habaryoonis ku qorteen. De markaa qabiilkaaga iyo jifadaada madaxweynada markaa u noqo, adigu maamul. Somaliland ma wada maamuli kartid, waanu ku arkaynaa. Adkaysi iyo dadaalna ma lihid, nin la maamulaa tahay. Mar kasta waxaa tahay ninka waxaan kuuri ku beeshiisa ama salaadiintiisa ama isaguba le waan tashanaya. Ninka waxaa tahay mar walba warqad la hoos dhigo ee akhrinaya, angaraadkiisa iyo khudbadiisa xitaa maskaxdiisa aan ku qaadanin. Adiga Cabdiraxmaan oo ah. Welimaad aragteen musharaxa oo khudbad maskaxda ku sito khudbadaynaya? Madaxdu haa, way eegi karaan warqad, way soo qoran karaan, laakiin de waa in khudbadda in ka midan ay ka akhri karaan warqadda, inta kalena maskaxdooda ay ku sidan karaan. 24-ka saacado xitaa waa arkaysaa markay hadlayaan in dhegta wax loo saarayo, hadday taageerayaasha yihiin iyo hadday yihiin kuwa hadlayaba, mar walba dhegta wax loo saaraya. Waa dadka mar walba halkaa la soo taagan waanu tashanaynaa. Cabdiraxmaan oo weli leh waxaasaa dhacay ama xaaladaasaa dhacdoon ogahay ma jirto, waa laygu yidhi iyo waa lay sheegay. Ma qofkaasaa Ilaahay baad igu dhaariyee dad iyo ummad maamuli karaa? Midda kale, kursiga marka lagu fadhiisto, xaqulqalinkaaga iyo ujeedadaada halkaa marka la dhigo, waxaa la doonayaa siyaasado badan inaad ka dabaalato. Dadka maanta kula socday, adiga dabada kaa riixay, cadowga Somaliland ku ah ee Somaliland aan deganayn, beri kamaal halkaa markaad fadhiisato adiga laftarkaaga dagaal bay kugu qaadayaan, sidaad ku waajihi kartaa? Midda kale, xaaladaha iyo dhacdooyinka iyo dhibaatada qabsatay ninkan hadday in ka mid Cabdiraxmaan ku qabsato, ma ka bixi kartaa? Kama bixi kartid. Waxaa kuu cadaynaysaa fagaare iyo gole iyo xaflad Cabdiraxmaan ku dhex seexanaya. Ma ninka waxaan ku uri markuu golo soo galo ama meel fadhiya seexanaya ayaa xamili kara siyaasadaha socda inuu la dagaalamo? Annaga caqligeeda lama caayi karo, beenna looma sheegi karo, caruur ma nihin, wax kasta waan ognahay. Ballanna waxaa nagu ah inaan tooshka saa kugu ifino oonu sidaa kugu hayno. Dad badan way arkeen shalay waad qarsooneyd, cidi kuma ogeen. Ha anaa taa kule, laakiin maanta miciyi waad la soo baxday, waana lagu arkaya waxba.